Ee cawqaasha ergo iyo xubnihii joogay Boorama ee golaha dhexe qaarkood iyo xubnihii xisbiga ee heer gobol iyo heer degmaba leh. Ujeeddada isku imashadan maanta aan halkan ku qabannay waxay tahay inaan iclaaminno oon baaqa gaadhsiinno habkii loo xuli lahaa ergada shirweynaha. Ergada shirweynaha xulisteeda waxaan xasuusannahay muddadii ololaha shirku soo socday, markii madaxweynuhu u magacaabay khilaafkii yaraa guddida xallinta khilaafaadka ee wasiirka arrimaha dibadda guddoomiyaha ka ahaa, waxaa la soo saaray 10 qodob. 10-kaa qodob waxaa ka mid ah habka loo xulayo ergada. Waxaa loo xulayaa ergadaa la yidhi gobol walba howlwadeennada xisbiga ee gobolka iyo xubnaha ugu jira golaha dhexe inay isla kaashadaan xulista ergada. Ergaduna dee madax tiris ma aha iyo iska gala meesha, dee waa dad loo baahan yahay, dad howlwadeenna ah, dad xisbiga ah oo xisbiga daacadu ah oo isku hallayn leh ayaa loo baahan yahay in la xulo. Si haddaba taa loo fuliyo, waxaan leenahay arrintu dee ma aha yaa reer hebel oo Hargeysa jooga maaha, reer hebel yaa halka ka jooga maaha. Ergadu waxay ka imanaysaa gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan. Sidaa darteed waxaan faraynaa xubnihii golaha dhexe kaga jiray gobolka Awdal inay nagala soo qayb qaataan wixii maqanin oy noo yimaadaan si dhaqsaa, si aanu u xullo ergada ka tegaysa gobolka ee shirweynaha xisbiga haddii aan laydhaa ee dhowaan qabsoomi doona. Markaa waxaan faraynaa si aan isku kaashanno mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka iyo degmada iyo xubnaha golaha dhexe ee xisbiga ka tirsan ee gobolka ka soo jeeda, si aan isku kaashanno xulista ergada oo miisaan muhiima aan ugu yeelo dadka hoggaanka ahee bulshada hoggaanka u anan la xulo ayaan leenahay ha laysku yimaado.
Nahay haweenkii gobolka inay yimaadaan, dadkii loo igmade loo dhiibay hawshu gobolka ha yimaadaan si aanu la xulno. Weliba khaasatan waxaanu u baahano anagu aada ugu celcelinaynaa qaybta haweenka. Haweenkuu ka maqan yahay booskiisa. Waxaa loo baahan yahay, waxa codka bixiyaa waa dumar, kuwa banaanbaxaa waa dumar. Dee dumarka maalinta la guuraya yaan lagu guurin ee loo baahan yahay cod. Dumarka ha la siiyo qaybtoodii, ha la yimaado gobolka aanu xulno annagoo ka tashanay howlwadanadii xisbiga, golihii dhexe, odayaashii, salaadiintii, annagoo isla aragno oo ka tashanay aanu xulno markaa haweenkii aanu geysan lahayn maxay dahay shirweynaha. Maaha shirweynuhu wax inta la iska qorqorto bannaanada dad qof Hargeysa joogaa la geeyo. Dadkii gobolka howlwadeenada ka ahaa, taageerayaasha ka ahaa, xubnihii haweenka ee codka looga baahnaa ha lanoo keeno.
Waxaan halkan maanta isugu nimi oon shirkan jaraa'id u qabanay ergooyinkii loo xulay ama loo xuli lahaa xisbiga, shirweynaha xisbiga. Run ahaantii majority-ga waxaa lagu xulay Hargeysa. Hargeysina waxa weeyaan dee dadkii ma wada joogaan, in baa joogta. In maad aragtay, annagu waxaan ku baaqaynaa ka xisbi ahaan in golaha dhexe ay yimaadaan halkan, howlwadanada xisbiga iyo golihii dhexe ee xisbigu ay isku yimaadaan, lagana wada tashado xulinta xulka tayada leh ee xisbiga ee muggale in laga tashado oo la isku yimaado. Inkastuu waqtigu dhow yahay, haddana waxaan baaq dheer u diraynaa in dhammaan golaha dhexe inta ku jirta xubnaha ay dhaqso usoo galaan inta gobolka maqan. Haweenkan haddaan ka hadlo qaybta haweenka, waxay soo gaargaaraya ergooyinkii markii la qaybsaday inaan total haweenba ku jirin. Taasina waxa weeyaan mid aada nasiib darro ah. Haweenku waxa weeyaan mug bay ku leeyihiin xisbiga. Haweenku waa kuwa maanta codka codeeya, waa kuwa taageerooyinka badan laga helo. Marka inay meesha ka maqnaadaan waxa weeyaan waxaan suuragal ba ahayn oo xuquuqdoodii baa la laalay baan odhan karaa. Marka waxa weeyaan waxaan u sheegayaa in la isku yimaado gobolkii, la isugu yimaado, lasoo daadajiyo, beelahana laga daayo oo si fiican loo xulo. Maxaan ku rahdaa dadka ka qayb qaadanaya shirweynaha. Asalaamu calaykum waraxmat.
Halkan dadka iskugu yimiday Ee runtii dareenka ka muujinaya ee qaabkii ergooyinka xisbiga Kulmiye loo soo xuli lahaa. Waanu soo ajiibnay anigoo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka kana soo baxay runtii xisbiga Kulmiye. Halkan dadka joogaana waa howlwadeennadii ugu firfircoonaa ee runtii waxa weeye nala soo halgamay ee waxa weeye xisbiga Kulmiye inuu lambar 1 noqdo ka qayb galay ee waxa weeye ka qayb qaatay ee habeen iyo dharaar u soo jeeday ayaa runtii hawshan soo qabanqaabiyey inaannu soo ajiibno oo dareenkooda ee isgarab taagno oo waxa weeye doonistaankoodana aanu iska garab taagnana runtii waxa weeye midna saaran bay noqotay. Saan u soo ajiibnayna fariinta ay rabaanna runtii inaan u gudbinnana waa midaan diyaar u nahay. Horta Hargeysa runtii waxa weeye dabeecada iska leedaho, waxa weeye wixii soo baxa Hargeysa leh, yacni waxa weeye xataa waxa in la raacaa muhima waxyowga sharcigu au siiyey dowladda. Iminka waxaa la wadaa in maamul daadejin lagu sameeyo ee waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa weeye heer qaran ilaa heer degmo, xataa waxa weeye ay dhulka la dhigo oo waxa weeye cid walba cabashadii iyo waxa weeye awooddeedii ay si ay ugu madax bannaanaato oo hawshii halka sare uun lagu hayay siyaasadda la wada ee waxa weeye in la daadajiyo maamul daadejinta la rabo ayay ka mid tahay tan maanta dareenka ay ka muujinayaanna. Ma haddii waxa weeye waxa la soo jeediyo haddii la dabiqi waayana runtii dee dhibaatadeeday leedahay. Ee maamulka gobolka ee waxa weeye Awdal iyago ama gobollada Awdal iyo Salal dareenkooda ay ka qabaan ergooyinka ee xisbiga Kulmiye waxa weeye runtii haddii talada la siin waayo ayaa talada la siinayaa ama maamul daadejintii xaggay ku soconaysaa. Ta kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa la rabaa inuu dhegaysto oo uu tixgeliyo maamulka xisbigiisa ee heer gobol ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo intaba leh. Aw runtii waxa weeye hadduu xataa talada isagu maaraynayo waa inuu waxa weeye iyagana talada siiyo si ay ugu degaanoo waxa weeye hii iyo hooda ay la garab taagan yihiin ay u sii adkeeyaan. Runtiina dee isagu beryahan inuu hawlo ka badan baa waxa weeye haystaan u malaynayaa, waxa weeye loolan adagna wuu ku jiraa wadaadku. Taasna waxa u sii dheer beryahan dambe runtii waxa weeye annagu haddaan gobolkan Awdal aanu nahay waxba annaga dadkaa waaweyn ee halkaa jooga waxaan nahay runtii sidii dheefta iyo waxa weeye waxa santarkii ugu ballaadhnaa Somaliland waa Hargeysa. Dheefta ugu ballaadhanna waxa qabtaay sidaa iminkaba kuwa looga cabanayo cidda qabtaay waa Hargeysa runta marka la sheego.
Nimanka shaqaalaha Hargeysa jooga ay qaybsadeen saamkii ay gobolladu lahaayeen iyo degmooyinka. Taasna mid munaasiba looma arkayo, waa wax laga biyadiidan yahay weeye. Salal iyo Awdal way ka biyadiidan yihiin, degmooyinkooda way ka biyadiidan yihiin. Dib ha loogu noqdo, dib ha loogu noqdo, ha la geeyo gobol walba halkuu ha la geeyo, wuxuu lahaa ha la geeyo. Ha ka tashadaan dadku, ha ka tashadaan xusbigu wuxuu dadku u idmaday, ha ka tashadaan. Haddayna taasi dhicin xusbiga waxbaa ka dhinaanaya, xusbiga waxbaa ka dhinaanaya. Yaan laga dhibin, yaan laga dhibin, dib ha loogu noqdaan leenahay, dib ha loogu noqdo. Dadka ha la soo dhaadhiciyo, ha la soo dhaadhiciyo. Waxaan Hargeysa lagu qaybinayo tixgelin mala, tixgelin la'aan weeye. Waxaanu arkaynaa annagu waa tixgelin la'aan. Maamulkaasi waa maamul qallooca weeye lagu tallaabsaday. Gacanta waxay ku hayaanna ma jirto, dadweynuhu iyagaa ka mas-uula. Xusbigu taageerayaal ballaaran buu leeyahay. Salal iyo Awdal iyo gobolladiisa aad baa loogu hanweeye, taageero ballaaran buu leeyahay. Waase la duminaya, danaystayaal baa loo dhibay waxay lahaayeen.
Degmada Boorama waxaan aad uga soo horjeednaa nidaamka shaqaalaha dadka Hargeysa jooga ay ka samaynayaan halkaa. Nin bulshada gacanta ku hayaa ma jiro. Annagu cuqaashii baan nabadoonnadii waxaan nahay qabiilada. Nimankan Hargeysa ku qaybsaday wixii xuquuqay ku lahaa gobolka Awdal lahaa ama degmada Boorama lahaa ama afarta degme ee muxuu ahaa gobolka Awdal baa nimankan ku qaybsaday Hargeysa, xisbiga yayna la goynin, way duminayaan. Waxay u hayaan qof wax uma sheegi karaan, cid gacanta ay ku hayaanna ma jiro.
Soo hor jeednaa xisbigana yaa la lugoynin, xisbigana yaa la lugoynin. Dadku waa isku xuquuq. Waxaa laga footeeyaa gobollada iyo degmada iyo tuulooyinka ayay ka soo baxaan tirooyinka anfacaya muxuu ahaa xisbiga. Kama soo baxaan nin Hargeysa joogaa waxba uma hayo, annaga oo jecel xisbiga, annaga oo jecel xisbiga, dan kasta oo ay leedahay tuulo, dan kasta oo ay leedahay degmo, dan kasta oo au leeyahay gobol, ninka Hargeysa joogaa lumiyey. Waan ka soo hor jeednaa.